Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, hadday tahay markuu kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videoga noo like gareysid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maanta ilmaheeda waaweyn inay aabahood wuxuu ahaa ka hadasho muhiim ma aha.
Maya, qofka wax waa ka hadli kartaa, dhibaatada macnaha way dhici kartaa, laakiin maaragta qaabkaad ugu hadlaysa laftirkeeda markay waxa oo aad sheegayso waxaa fiican inaad wax xataa soo koobi kartid, ma fahamtid? Markaad laakiin cid walba isku qaadid oo dhahdid dariskii ay naceen, waalidkii qaarkood, ilmihii walaalahay waxbay dhahayeen. Aniga hooyada markii hooyada xataa marka qaabkay ugu sheekeynayso waxay iska dhigaysaa iyadu keliya inay dhashay oon gabdhaha kale dadka kale aysan dhalinayso, waxba u qaban jirin oo kaligeed wax walba inay u samayn jirto oo kale, macnaha ay dadku tusay, macnaha waxyaalo iyada ma aqaan waxay ka waday. Laakiin kolley tabo arrinkan arrin fiican kolley tabo igula eka aniga ahaan haddaan fiiriyo oon qiyaasay, macnaha depression waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin waraysiga qaabka loogu qaadayo waxay ahayd qaab xoogaa maaragtay oo dhib badan oo laftirkeeda macnaha ninka asaga markuu ka qaadaya xataa waxaad u moodaa asaga laftirkiisa waxna waxyaalaha inuu afar iyo saddex iyo ka dhigo, macnaha waxay ahayd dadka unba buuq sii gelina, haddana gabadha unbaa haddana kusii ceeboobaysa marmarka sii dambeyso. Ma ogta hadalkaada markuu bato laftirkaaga qiimahaaga wuu sii yaraanaya, ma fahanti?
Gabadhiina ayaheeda ma taqaanin, reer shidanaa la dhahaa reerkooda waa reer Shir kole xaafadda la dhaha maaragtay ya reerka leh oo haysta waa leenkaas dhan degan waaye, waa nimanka dagaalada haddii la dhaha Saleebaanka nimanka ugu horeeya ee ka dhalatay ma ahayn inay waxaan yaryarka gaal jecel alogu iga xiray Iyo
Anigu ma aqaano. Maya, haddana, Maya, sodohdii oo guriga kula degan, awowgii guriga kula degan. Maya, awowga guriga kula degan, sodohdii oo ayeeyadii oo haddana guriga sii joogto, family dhan oo kumbaleed gurigooda joogaan, gabar masaakiin oo Muqdisho laga soo guursaday isugu tagaan ay dhahaan gabadha guriga noogu xirnaato oo raashin banaanka loogu dhiibo, oo gabar baa liin dhanaan iga soo dhiibi jirta daaqada iyo waxyaalahaas. Fiiri, xataa markay ay dhahayso waa soo baxsaday oo waxaan kasoo baxsaday niman oo waxaan u imaaday oo gawaare wataan oo xamuul ahoo oo marka anigu gacdaadan ku socday oo markaasay yidhahdeen xamaraan kuu wadaynayo, shiirkoladii aan ka tegey aan xaafadii i geeyeen oo ku laabtay oo kale. Sidee ku dhacday iyada gabadha hadda waxay tiri maalinta la ii guursaday ilaa maalinta ugu dambeysa gurigan ku xirnahay, sidee ku toosisay meesha oo habeen 9 saac xataa waxay ku leedahay cunugteedii yar waa u labisay, idinku si fiican daa u dhegaysateen, waa u labisay, ayadeeda hoos dhigay, ma beebi yar oo lasoo qaado shanqariina jirto ayadeeda hoos dhigay oosan la fahmaynin oo isla habeenkii oo aan la baadigoobaynin.
Horta shakili gabadhaas ma aragteen aaday u fududahay, yacni ani ahaanteeda waxaan dareemayaa gabadha inay wax yar kasii yihiin, laakiin dadkan laakiin qabiilka isku caynaayo hadda cid aan la dhahayo qaal jecel qololaa naga soo furteen maantana waa iska ceetamayaan naagahan dhawaan wada dabareeshin. Qofka ma fiiriyaan horta akhlaaqiyan, qofka hadalkiisa ma qiimeynayaan ee waa caytin, qaylo, bararaq, waxaas aan waa nacbaniya. Gabadha marka aragti shakili waa dadka fudud waay, laakiin waa gabar fiican oo dabeecad fiican oo qalbi fiican. Dhibkaaneetin depression ka keeni karo ama dhibaato kale qabi kartaa, laakiin dadka inay qolal intay iska soo furtaan caayaan xaq uma laha.
Su-aalaa ku weydiina Caaisho, gabadhan maadaama ay tahay gabar Hawiyaa, ninka guursadana uu yahay nin Isaaqa, qurbaha markii la joogana ay jiraan jaaliyado iyo community uu jiriyo dhisan, gabadhana maadaama ay ninkan hooyaday waa laygu mahriyo, Hargeysa laygu siiyo, ehelkayga iga soo doonta ay dhahday, sidee cunug ugu inkiri karyaa, iska soo tuur dhihi karyaa? May dadkaas micnaha inay u sheegto oo ninkan barnaamijkaas uu leeyahay waa laygu mahriyey, waa nin noocaas, cunugaaga dilow leeyahay, miyaysan dhihi karin? Miyay weylaheed dad isleedahay dad caawiyo oo geeyo booliiska una sheego inuu ninkan uu gabadhan qabiyo uuna leeyahay iska soo tuur? Miyaysan maxkamad tegi karin? Miyaysan wax samey karin? Haddee maxkamadaha waxaa jira xatii oo magaalooyinka haddii aadan shaqaynin oo ceyr qaadata xatii ayagaa kaa dhiibaya, warqad la buuxsadaa jiro, waxyaabahaasoo dhanaa jiro. Maysan ninkaas maxkamad saari karin? Maysan dacwey karin? Maysan kiiska furi karin? Miyaysan ninkaas inuu qabiyo xatii qasab looga dhigi karin? Sabab hadday gabadhu haysato ka sokow xatii intaan maxkamad iyo la gaarin, hawiyenimo Isaaqaa loo geli lahay oo dadaa fadhiisa lahay aba Habar Gidir xatee iyaa hadli lahaayeen, ninkaas ka hadli lahaayeen, dad ehelkiisa iyaa la raadi lahay. Hadduu dhibaayo may maxaa u diiday inay u sheegto oo dhahdo ninkan dhibkaas ugu hayaa, ninkaas waana i qabiyaa?
Inay banaanka keento oy sheegto intay uurkahan wixii uu socoyey oo markay keligeed ay la dhibtoonayso oy leedahay nin qaniis hay caawiya, maxaa u diidaya iyada qofkaanu qof gabadhan gabar soo guursatay oo Soomaaliya ilmo kusoo dhashay waayo, wax fahamsan, qisana way lasoo kortay say sheegaysay, oo macnaha ninkii horeyba dhib kala soo korto, waa soo ilbaxdaba, waa ilbax. Marka kadib nin kaleeto suu ku abiyuusi kariyaa oo dhib ugu sii samey kariyaa?
Dhan oo lala yaaban yahay teeda kaleeto, laakiin xataa hadday iskala weyn tahay
Waa nii soo qaba, bal shaashada garaac, waa maqlaa barnaamijka si fiican uu sii wadeen.
Hadday iskala weyn tahay inay dadka u sheegto, iyadaaba isxalin karto.
100 maraan kusoo
Wadanka dowladu leeyahay iyo booliis.
Waxaan oo dhan markasta uma aragtid in adeer inay wax beena yihiin?
Ani ahaanteeda waxaan markaa lasii dhageysto, waxaan sheekadan waa sheeko iska khiyaaliya ila tahay, imadadaalo.
Aad oo aad ha aad.